Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula kulmay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan dhigiisa dalka Suudaan. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday xisaabiyihii guud ee qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad kaga qayb galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tilmaamay shirkii horey uu ugu baaqay maamul goboleedyada dalka in uu furmi doono maalinimada Axadda. Shabeel ayaa saaka waxa uu waxyeelo ugu geystay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose toddoba ruux oo caruuri ay qayb ka ahaayeen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Bariga Afrika faraca ay ku leedahay magaalada Buuhoodle ayaa munaasabad qalinjibin ah loo qabtay. Xarunta Ayatiin Sports House ayaa mas-uuliyiinteedu waxa ay tilmaameen in dalka ay keeneen qalab isboorti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.